Agaasimaha qorshaynta dhulka iyo magaalooyinka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa saaka magaalada Ceerigaabo ka bilaabay diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranka Somaliland, waxayna mas-uuliyiintani geesta kale kulan la qaateen ka hor intii aanay bilaabin diiwaangelinta hantida dowladda mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, isuduwayaal iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey shaqada ay ka wadaan gobolka isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif, iyo agaasimaha qorshaynta dhulka iyo magaalooyinka ee wasaaraddaasi, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa oo kulankeena daaran yahay sidii loo diiwaangelin lahaa hantida qaranka ama hantida dowladda. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta iyo Dhulku waxa ay bilowday inay diiwaan geliso hantidii dowladda, hadday guryo tahay, hadday ceelal tahay, hadday dhul tahay, hadday tahay wix allaale wixii hoos yimaada ay dowladdu leedahay. Waxayna bilaabanaysaa maanta. Lixda gobol ee Somalilandna way ka bilaabanaysaa, wayna ka socotaa. Hadda annagu wasaarad ahaan waxaanu hadda gacanta ku haynaa way yar yihiinba. Hantidii oo dhan dad baa ku wada jira, dad baa gacanta ku wada haya. Qaar ba hadday doonan oraya waaba xalaalsanay. Kuwa laftigooda dee xalaashigooda in loo fiirsado, bal hadda la ogaado halka ka xalaalsadeen oo aan lagu degdegin way u baahan tahay.
Horta hawshan u socona waa hawsha uu istuugo ka dhawaajiyey, waa tiinuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo daahfuray ahayd in lasoo diiwaangeliyo dhammaan wixii hanti dowladdu leedahay, hanti maguurta ah ee dhismayaalo badan, hadday yihiin guryihii dowladda, hadday yihiin iskuullo wasaaradda waxbarashada oo kale, meel wasaaradda caafimaadka, meel goobaha caafimaadka ay mas-uul ka tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, saldhigyadii, rugihii booliska oo kale, dhammaan wasaaradda diinta oo qaafta oo kale, masaajidadii baa soo gelaya. Dhismo kasta oo ummad wada leedahay oon shaksi lahayn ayaynu u fadhinaa horta in halkan inaan diiwaan gelino. Qalab casrigana waynu sidanaa oo ka duwan kuwii berigii hore aan isticmaali jirnay. iPadkaas wuxuu naga caawinayaa guri kasta oo indhaata ka qaadno in isla markaa aynu ka qaadnayba server wasaaradda howlaha guud yaalla Hargeysa laga arki karo, oo maalin kasta inta guryahan soo diiwaangelina halkaa laga dheehanayo, oo marka sidaa u qaado iyo helitaanka iyagu helayana isku mid tahay. Marka sidoo kale waxaan siinaa GPS yo aynu inaga caawinaya cabiraadihii intay ku fadhiyeen dhismayaasha dowladdu, xaaladda iminka ku jiraan, ma repair bay u baahan yihiin, ma xaalad fiican bay ku jiraan, sida iyadana saasoo kale wada diiwaangelinaynaa, wada arkana. Marka insha Allah waxaan waa opportunity fiican baan u arkaa. Waxaan doonaynaa gobolkuna inay si fiican insha Allah noola shaqeeyaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo sheegay inay la shaqayn doonaan muddada diiwaangelintu socoto.
Mashruuca diiwaangelinta hantida qaranka ee ay wadaan tiimkaa ka socda Wasaaradda Howlaha Guud aada iyo aad baanu usoo dhaweynaa, waana fursad qaaliya oo runtii inoo soo korodhay. Annaga ka booliis ahaana wada shaqayn baan leenahay dhammaan wasaaradaha iyo maamulka dowladda hoose iyo mid dhexeba. Waxaanu isgarab taagaynaa wixii shaqo ahaan ay nooga baahdaan, diyaar baanu nahay, waana soo dhaweynaynaa.
Hawshan aa u timaadeen oo madaxweynuhu ka hadlayo iyo wasiirka labadaba way fiican tahay. Annaguna waxaanu idin leenahay soo dhawaada. Waxaan uun ka digayaa anigu dul dad leeyahay oo hadhow mure ka yimaado oo barlama keena, ha laga digtoonaado oo yaan la odhan dawladda haddii la diiwaan gelin tiimkiinu qolo meesha maraya, idigu ma taqaaniin meesha, waa ku cusub tihiin. Khayrqabayaal idinka ka mid a idinka soo horreeyey oo dhowr meelood hore qabsaday oo aanay shaqa ku lahayn hawlaha guud. Waxaan halkaa ka digayaa inaanay dhicin wax muran keena hadhow. Hawshuna ha socoto.
Way soo dhaweyneynaa dhammaan injineerada ka socda howlaha guud iyo uu agaasimuhu hogaaminayo. Ceergaabo wayn kusoo dhaweynaa ama gobol Sanaag wayn kusoo dhaweynaa. Shaqada u timaadeenna waanu ognahay, waa la soconnaa, horena waanu ogeyn in la daahfuray oo Hargeysa lagu daahfuray oo ay gobolladoo dhan ka socoto. Aada iyo aad baanu idinku soo dhaweyneynaa.
Xil baa naga saaran gobolka, waxa weeye waa idinla shaqeynaynaa. Sidaa uu maayirku sheegayo, waa dhici kartaa guri Deni leeyahay oo dadka qaarkiidna ay dowladda u yaqaanin, dowladdu leedahay baa laga yaqaan, loo yaqaan ama dadku u yaqaanin qaarkood. Haddii dee la diiwaan geliyo waa arrin xun. Si nabadgelyaa baynu ku shaqeynaynaa. Ciidanku waa idin diyaar, guryaha hantida dowladda oo dhan diyaar baanu nahay inaynu diiwaan gelino gobol.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.